Waa kana hadda guryaha ku diyaarsana ujeediin, laakiin meesha ugu horeyso wadanka adi aa rabtid aa qoranaysaa. Ma aha le in oo ugu khuseeyo Switzerland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteena meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Cabiir iyo video cusub. Asxaabay, videoganeeti dad walaalahey ah waxaa isoo weydiiyeen qaabka aa guriga aa u booking garaystay. Marka insha Allah videogan aan rabaa inaan ugu faa'iideeyo inta taqaano way taqaana asxaabteen, inta aan ka seenin bardo inay ka faa'iideystaan. Saa ujeediin mobilkeyga hadda Googlaha rabaa inaan ka galo. Waxaa qoraa holido. Marka qof walba waddanka uu joogo uu raacsiisanaa. Ani hadda Netherland aa joogaa, Netherland aa raacsiisanaa. Meesha ugu soo horreeya ku dhufanaysiin. Waa kana hadda guryaha ku diyaarsana ujeediin, laakiin meesha ugu horeyso wadanka adi aa rabtid aa qoranaysaa. Ma aha le in oo ugu khuseeyo Switzerland. Ay wadan adi aa markaas aa rabtid inaa holiday aa u aadid aa qoranaysaa. Hadda Switzerland oo kale aa qoraa. Switzerland waa kana guryihiisa ii soo baxay. Hadda waa kana meesha anaga aa tagnay camal guriga hadda ugu soo horreeya waaye, waa ku dhuftay. Nanda lahay meesha anaga aa tagnay waa ku dhuftay. Meeshan waxaa ku qoraysaa taariikhda adi aa imaanaysid. Dhag hadda waa ujeedi mo meesha dhan wada full waa September dhan waa buuxsami. October aa dhigeynaa masalan. October ilaa October 1-geeda ilaa iyo October 10-keeda dhahay. October 10-keeda ku dhuftay. Inta waxaa waaye meeqa qof aad tihiin? Laba qofoodaa nahay, adoog iyo abarti ama hal cunugaa wadanaa iska dhahay. Meesha wuxuu ku weydiinayaa cunuga aa wadatid da'diisa. Mararka qaar wuu ku weydiinaa, mararka qaar ma ku weydiinaa. Ani camal wuu i weydiiyey, da'yaalka dhan waa wada geliyey. Masala waxaa dhehaysaa cunug waxaa wataa 5 jir camalaa wataa dhahday. Meeqa qolaa u baahan tahay? Laba qolaa u baahanahayaa dhahday. Waa kaas. Dhag waa raadis guriga. Gurigan ugu soo horeeyo iisoo bixiya ku dhufanaa bayaa. Waxaana guriga ka wada hadlaa. Horta sug guriga inta sawir ay soo geliyeena aani tusaa. Waa kana guriga banaankiisa, guriga saaladiisa, banaanka waa kana waxaa soo wataa musqulihii, jikadii, jaranjartii guriga, jiifka koraa loo aadaa. Musqushiisa waa kana banaanka saa u fiirinayd. Aday kugu xiran tahay. Waxaa dhan almihin, waxaa dhan sawir asaa wataa. Marka waqtigii barafka camal aad tagtid waxyaabaha uu wato dhan waa ujeediin. Almuhim asxaabteyda ka noqo waa ka noqday. Hadda waxaa meeshaan iigu sharxaa guriga waxyaabaha uu wato ziyaade ah. Meeshaan oo kaleete wuxuu wataa laba qolaa dooratayaa lagu dhahay, hal musquloo wataa lagu dhahay. Haddaa aa rabtid meeshaan diiran ay ku qoran tahay, yacni xayawaanaad haddaa wadatid sida eey oo kaleete, nyaanyuur oo kale. Soomaali inkastoo alxamdulilah anaga ey aan wadaninbo, inta muslim oo muslim aan ogahay een wadanin. Marka wifiyo kuu leeyahay guriga ilaa iyo afar qofaa guriga ku qaadan kartaa, maadaama oo saddex qofood aa dhahday, laakiin bardo ilaa iyo afar qofood guriga waa ku qaadan kartaa lagu dhahay. Meeshaan eetan waxaa waaye vakansi, gurigaha vakansi loo imaado meeshaas ku qoran tahay. Okay, hoosa usii degi ama koraa usii kacay ma ogi af Soomaaligeyga. Meeshaan waxaa ku qoran barkin, waa barkin waa ku diyaarsan yahay. Guriga wuxuu ku leeyahay town oo weyn eh, yacni masalan town oo ilmaha gadaal ku dhedheelayaan, xadiiqad haa. Wuxuu ku leeyahay kululeeso uu kula leeyahay, wuxuu ku leeyahay balakoon, wuxuu ku waa kana sug waa sii wadaa 26 shay waaya waa ku dhufanaa. Okay, wuxuu ku leeyahay allahuma stacaan meelaha ilmaha ay ku dheedheelaan dhan waa kana, yacni activity-ka ilmaha ay sameynayaan. Adi xataa qofka weyn xataa activity oo loogu talagalay waa bardo, sida kii kabaha lagu taraaraxayo waxyaabahaasa ka mid eh. Haye, guriga internetkiisa lagu dhahay yani perfect inuu yahay. Haa, naturaalka guriga macuntaas u gaaraa. Naturaalka guriga lagu dhahay qoraxda iyo wixiisaba, yacni qabowgiis iyo qoraxdiisaba labada dhinacba waa fiican yahay, ma fahanti? Verwarm waa kuu leeyahay lagu dhahay waqti qabowdi imaadid. Allah mustacaan, balkoon adi qaas ku eh, baarkin adi qaas ku eh, saa kuu sheegay waa kaas. Guriga camal wuxuu wataa oven, kii cuntada aa ku karsa laheed, kii kofeega aa ku karsa laheed. Marka maacuun iyo waxaasna maba ka maqnabo guryaha aa ku ijaaranaysid. Inta qofoo qaadatay oo commentiga kasoo dhiibtay waa kaas. Yani guri oo la faafaaliyo maasha Allah, yani dadkiis ku qanceen waa makasteen.
Insha Allah. Marka ani xataa markaa guriga ka soo baxay, isla markii waxay iga soo daba direen linki, ay iga soo daba direen, ay dhahayaan sidee noo aragtaa, wax naga soo sheeg. Marka dabcan ani saa u arka waa u sheegay, qof walbana soo u arkay markaas oo u sheegaa, soo maaha? Marka insha Allah waxaa ku soo hartay qaybta lacagta. Meesha lacagta ujeediin, ani hadda waxaa dhahay saddex qofaa dhahay. Asxaabay, waxay ku xiran tahay kamaan waqtiga adi aa goosanaysid. Haddaa goosatid xili oo vacancy oo ii sheeg, xili oo zomerka bilaabmay haddaa goosatid, qaali uu kugu imaanaa, too much. Haddaa goosatid zomerka ka hor, 2 bil camal ka hor haddaa goosatid, raqiis uu kugu imaan karaa. Iyo inta qof oo mar walba adina aad tahay ku xisaabtan. Haddaa lix qof tahay waa kasii badan tahay, haddaa shan qof tahay waa kasii badan tahay, toddoba qof haddaa tahay cabiir camalna barad waa kasii badan tahay. Marka insha Allah asxaabay, waxaan rajeynaa inaa videoganeeti oo si fiican aan iigu fahamsiiyey qaabka aa guriga aa u ijaaranay. Marka wadan walbana waa ka ijaari karnaa insha Allah. Sanadka dambena waxaan rajeynaa Burtuqaal inaan aadaa naftirkeey, ninkii soo raacaya asxaabteena. Marka insha Allah asxaabay, videoga maanta halahaasoo quseeyaa. Waxaan rajeynaa inaa videoga aa ka hesheen. Marka asxaabteena, channelkayga maasha Allah saa ujeedo, yani wuu aad iyo aad u socdaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa sidaa videogeyga u share gareynaysiin, sidaa videogeyga u daawanaysiin. Marka insha Allah asxaabay, 20,000 wax yar oo been ah iigaga dhiman. 20,000 labadaa maalmood gudihiis ina igaarsiisiinaa rajeynaa insha Allah. Marka asxaabay, meel walba aad joogtiin, kheyr iyo caafimaadaan ii rajeynaa inaa ku joogtiin. Annagana sidoo kaleete, nin walba wuxuu jecel yahay asxaabteena, Ilaaha u sahlo.